Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto eedeysane Marshaale Cabdulle Xuseen oo magaalada Baardheere ku dilay marxuun Ceeblo Qorane Daahir, dhaawacna ugu geystay Siciid Ismaaciil. Eedeysanahan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida kuwooda ka howlgala magaalada Baardheere, saraakiisha, saraakiil xigeenno ciidamada dowladda, maamulka degmada. Sidoo kale maxkamadda ayaa la horkeenay rag ku eedeysan inay ka mid yihiin Al-Shabaab, kuwaa oo dembiye kala duwan lagu soo qabtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fulinaysa waajibaadka loo asaasay ayaa qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo waxa ay ka wadaa maxkamadeynta ciidamada dembiyada kala duwan ka galay, sida askarigii dilay askari kale islamarkaana lagu helo dembigiisa in la xukumo. Warar ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa dhowr jeer waxa ay xukuno kala duwan isugu jira dil iyo xarig ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.